Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saakay degan kadib dagaal magaaladaasi shalay ku dhex mara maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Galmudug. Ee saakay ka helayso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in dib loo furo goobihii ganacsiga ee magaaladaasi, xaaladuna ay tahay mid degan. Ciidamada booliis ee isku dhafka ah ayaa la geeyay goobihii ay shalay ku dagaalameen maleeshiyaad kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale xalay labadii dhinac waa labada dhinac ee waqooyiga iyo weliba koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka qabsooma kulamo waxgaradku ay isugu imaanayaan, kuwaasi oo looga arinsanayo inaysan colaad dambe kusoo laaban magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shalay ay ahayd markii maleeshiyaad kala taabacsan Puntland iyo Galmudug ay ku dagaalameen suuqa bartamaha magaalada Gaalkacyo, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka kala aramiyey laba maamul, waa waqooyiga iyo weliba koonfurta magaaladaasi, waxaana shalay ka dhacay dagaal